Gabadhan hooyadeed waxay ku tiri, "Hooyoy, inaa i jeceshahay maxaa caddaynaya? Maxaa yeelay ima aadan korsanin, anoo yaraa i tuurtay, aabbahayaa isoo koriyey, adi ima aadan korinin. Adiga waxaa jeceshahay gabadha ninkaaga dhalay oo adiga soo korsatay. Marka inaa i jeceshahay maxaa caddaynaya?" Hooyadeed waxay ku tiri, "Hooyo, waa ku jeclahay, ilaa anaa ku dhalay, duruufo aniga kaa waday, laano aabbaha hadduu ii kaa diiday maxaan sameeyaa?" Waxay tiri, "Warkaas iska dhaaftid, inaa i jeceshahay ii cadday. Maxaa yeelay gabadha aad korsatay oo ninkaaga dhalay, yaa ninka guursan rabo aniga ayaa jecel, anaan raba inuu i guursado, ayadaan iga qaadatay, iyadoona guursan rabaa. Soosan guurkaas u dhicin, ya jooji, sameey wax allaale waxaa samey rabtid adiga sameey, yousan guurkaas dhicin. Inuu guursado ninkaas aniga ma rabo, inuu aniga guursadaa rabaa. Marka haddaa i jeceshahay, ya waxaan rabaa inaad jaceylka aad ii qabtid ii cadeysid oo ninkaas gabadha uu guursan lahay ka joojisid, soo berito ani iisoo doonto oo ii guursado." Maxay samaysay hooyadan? Maxay samaysay kadib? Waxay samaysay wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahay raalli waxaan ka ahayn ayay samaysay. Waxay ku samaysay gabadhii ay eedadu ahayd oo ninkeed dhalay sixir al aswad, sixirkii madoobaay. Subxaan Allah. Bal qisadan iyadoo bilaaw ah ilaa dhammaad ah aan wada dhegeysanay, nakiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan idin wadaa, mataqaaniin, yaa waxaa dhihi jiray eedo, dadna aayo ay u yaqaanin, laakiin anaka dadkeena koonfur eedo le u naqaanaa. Eedo aabbo qabo, eedo aabba la dhalatay. Tan laakiin eebo aabba la dhalatay maahane, eedo aabbo qabo. Adiga markuu gabadhan soo guursanayay, ninkan wuxuu soo guursaday gabadhiisa darteed. Hadeeba naagtiisii ay dhimatay, wuxuu is yiri, "Waxaan rabaa oon raadinaa gabar u eg naagteedii ama dabeecadeeda leh ama shabahdo." Marka dambe wuxuu helay gabar dabeecadaheedana leh, shabahdana. Marka maasha Allah, gabadhii doontay. Gabadhaas marka garoob waaye, hal gabaray iyadan haysataa gabadhi, laakiin ninkii gabadha dhalay ayaa ka qaaday, maadaama aysan biili karin, iyadana guriga hooyada aabaheed u joogto. Wuxuu yiri, "Dhegeyso, gabadheyda darteed aan ku guursanaya, ani gabadheyda darteed ayaan ku guursanaya hooyadeed, maadaama ay iyada aad u jecleed hooyadeed. Waxaan rabaa inaa hooyadeed camal noqotid, hooyadeed oo kale inaa noqotid aan rabaa." Marka dabcan alxamdulilah, gabadhan waxay noqotay gabar iska fiican oo dayibad ah, gabadhina yani u naxariisanaysay, dhibaato u geysanayn ay ahayd. Si walba u baar, wuxuu ogaaday gabadhan inay gabadhiisa u fiican tahay. Wuu qabay adi gabadhii. Alxamdulilah, iskuulkay dhamaysay, dugsi sare dhamaysay, jaamacaday bilowday. Jaamacadda ay dhigato waxaa la dhigato gabadha ay dhashay eedadeed. Gabadhan waay eedadan gabadha korise. Waxaa dhigato jaamacadda ay gabadhan dhigato eedadan gabadhay dhashay. Way usoo sheegtay, waxay tiri, "Gabadhaadii eedo ee marmarka qaarkood anoo gacanta iga haysa aad u dhuumash ku arki jirtay, jaamacadda ay la dhigataa. Jaamacadda may kula dhigataa? Jaamacadda saasay ku aadaabo, hooyadii ay gabadheeda kusoo aragtaa." Marka gabadhan eedada ay u tahay say jaamacadda u dhiganaysa ayay waxay isbarteen wiil asagana jaamacad dhigto oo reerkoodan dhaqaya. Wiilkii markaa isbarteen, jecelaa dhex maray. Reerkii kasoo doontay, aabaheed wuu siiyey. Guurkiia wixii la diyaarina musad diyaariskii guurkii wixii la diyaarinaya, gabadhii lasoo doontay, la ogolaaday, ninkaaxeedii, arooskeedi wixii dhan dhici rabo, ayay gabadheedii is arkeen. Islaantan eedada gabadhan eedadu tahay, gabadheedii ay dhashay is arkeen. Waxay tiri, "Aniga mar walba hay dhihin hooyo ku jeclaha, hooyo, hooyo, inaa i jeceshay," tiri, "maxaa caddeynaya? Mii jeclid," tiri, "ima korsanay," tiri, "mar hore adoo yaraa i tuurtay, imana jeclid. Teeda kale," waxay tiri, "inaa i jeceshahay ii caddeeya," tiri, "maxaa caddeynaya? Caddeena u baahana. Waxaan rabaa," tiri, "haddaa i jeceshahay," tiri, "dhabkaa tahay, gabadha aad korisay," tiri, "ee eedadu u tahay," tiri, "ninkaaga dhalay wiilka guursanay anigaa rabay, anaana jeclahay, mafahant, ayadaan iga qaadatay. Marka inuusan guurkaas dhicin falankeedii inaa gashada u baahana, ii cadday, saasaan ku ogaa karaa inaa i jeceshahay iyo inaa jeclan." Hooyadan waxay ku kacday waxaan Ilaahay raali ka ahayn. Hadda waxay bilaawday inay sixir iyo dadka sixirooliyaalka inay aado. Waxay tiri, "Gabadhan eedadu ahay waxaa rabaa in la ii sixro, ninka guursanayaba loogu dhigo bahal." Gabadhii ninka guursanaya waxaa loogu dhigay bahalbo. Ninkii markuu gabadhii wacobo, wiilkii oo sidaa la sheekayso gabadhan, Maanta is guursa rabtiinbo, teleefonkaba kuwa waxaa ka qabanaa wax shaydaan. Acuudu billahi min ashaytaan. Shaydaana ka qabanaa, shaydaan ayaa ka qabanaa. Waa yaabay. Kadib ayadaa ka qabanayso. Waxay yidhaha, "Teleefonkan maxaa balaayo ka dhex hadlaysa? Wax maa cajal maa kugu xiran?" "Cajal iguma xirna," ay tiri. Ilaan balaaya dhex joogto. Sidii ahayd ee saas u ahayd ula yaabanaa, uu leeyahay, "Waxaan soodkan qariibka eh maxaa waaye? Codkan oo yaabka leh oo ka hor imaanaya maxay tahay? Acuudu billaah." Ayaa marka dambe wuxuu isdahay, "Iga tag, cajalay ku duubto waa malaynaa." Adiga arooskaa la qaban qaabay, arooskaa dhacay, alxamdulilah, gurigooda naba tageen. Habeenkii ugu horreysay guriga tageenbo, gabadhan waxay tiri, "Dharkeen soo bedelanaa, musqushaan aada." Haye, musqusha waxay ku maqleen muddo 2 saacadood. Waa ka yaaba. Musqushuu jikeeyey, albaabku qartamuu ah, albaabkii u furay. Gabadhan muraayada la hadloosaaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Muraayada la hadloosaa, wuu la hadlay. Kaasuu wuxuu yidhi, "Saamiya, Saamiya." Markay usoo jeestay, waxaa usoo jeestay, acuudu billahi min ashaytaan, shaytaan uma soo jeesan gabadhii u aqoon. Inta u cararay, dharka jiifka loo watay, carar isku taabtay, waa isagoo kabac la-aan ah oo cagacad oo wuxuu orday laamiga, jaranjarada ordinta ku degtay, laamigu istaagay. Intuu wuxuu yiri, "Adeer, soo orod, kaalay, gabadhaada u imow, kaalay, gabadhaada u imow." Markuu u timid ay soo baxeen, asaga iyo xaaskiisa is soo raaceen oo meesha yimid, wiilkii banaanka taagan. Kaasuu yiri, "Maxaa dhaca, adeer?" Wuxuu yiri, "Gabadhaada balaaya ku dhex jirtuu," yiri, "shaydaana soo arko, yiri, anin gabar caadi ma soo arkin, yiri, idinka kora soo fiishay." Asaga intuu la hadlaayay wuxuu yiri xaaskiisa, "Bal orod, gabadhi soo fiiri." Gabadhii u kortay soo fiiris. 10 daqiiqa kadib qaylaa kasoo yeertay. Odaygii iyo wiilkii waa isla ordeen, gudihii tageen, mase gabadhii waa meed, dhulkay taalaa, islaantan meeshanay taagantay. Markaas islaanta waxay ku qaylinaya, "Asagaa dilay, asaa dilay gabadhaanoo meedaa imid, asagaan dilay." Markaasaas yiri ninka, wuxuu yiri, "Aniga ma dilin." Boliisaa loo wacay, booliiska yaa yimid, gabadhii meedkeedaa la qaaday, asagaa wiilka la waday. Weli bardu wiilka hadalka ku taagan, wuxuu yiri, "Aniga saasaan ku arkay iyadoo la hadlayso muraayadda. Markaan la hadlay saamey saamey dhahan, waxaa ii soo jeestay shaytaan, iima soo jeesan wax, acuudu billaah, wejigiis la fiiri karin, subxaan Allah, ii soo jeesto," yiri. Wuxuu yiri, "Waa kasoo ordaan oo cagacadu banaankaa imasu," yiri, "taleefikayga gacantaa ku yiri, alxamdulilah," yiri, "Ilaahay mobiilkayga gacanta ku tabi ii kasayba. Sidii aan u wacay, markay ii yimideen, banaankan qabowga la taag aan taagnaa, ayagaana kor ka soo koray. Islaantaan ayadaana soo kortay, anima soo korin. Yaa soo hormaray? Islaanta eedadaa soo hormarta. Waa gabadhiyaa la baraa, ilan dhaqaatiir waxaa jira meydadka baaraan. Markii la baaray waxaa la ogaaday gabadhan in marji lagu dilay. Marji way marjisan tahay, yani maro aa lagu marjiyo. Islaantiyaa loo wacay, dhinacyada laga galay, miiskaa loo garaacay, runtay sheegtay. Waxay tiri, "Gabadhan anaana sixray, anaana dilay. Markaan usoo koray," tiri, "gabadhan," waxay tiri, "subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bini aadan iguma soo ordinay," tiri. "Markaan albaabkaan usoo galay," tiri, "wax shaydaan aha igu soo orday," tiri. "Anaa nafteydan difaacanayay," tiri, "bahalkii marada u saarneeday," tiri, "aan ku qabtay," tiri, "waa ku ceejiyey," tiri, "nafaanba ka raadinayay," tiri, "inaysan ii dhawaan ilaa ay ka dhimato. Markay dhimatona waa diiyay," tiri. "Wiilkana anaa ku nabay," tiri, "aniga aa ku nabay." Maxaa dhihi karaa? Maxaa saas u samaysay? Gabadhayda darteeda. Gabadheyda waxay tiri, "Ima jeclid, inaa i jeceshahay maxaa caddaynaa?" Gabadheyda waxay tiri, "Inaa jeceshahay maxaa caddaynaa? Anigana waxaan tusinayay gabadheyda, aan waxaanba diidayay," tiri, "aniga gabadhaan nacayb uma qabi, laakiin gabadheydii ayaan ka jeclaa." Runta in la sheegaa fiican. Ani gabadhaan nacayb uma qabi, laakiin teydaan ka jeclaa. Teyda maadaama ay tiri, "Hooyaan ahay, ima jeclid, haddaa i jeceshahay ii cadday, maxaa caddaynaa inaa i jeceshahay? Caddeena u baahana ina arooskaas joojisa u baahana. Ana arooska inaa joojiyo aa u talagalay, gabadhaan inaa dilo marabin. Waxaan rabay gabadhaan wiilkan inaan kala dhaqaajiyo bis aan rabay, ya inaan kala dhaqaajiyo bis aan rabay." Taagantahay nafdhanayna goys. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adoo wuxuu yidhi, gabadheediisa u dishay, dhibkay u geysatay, halayga gooyo. Taagaasna maba cafinayba, habalayga gooyo. Gabadhii markay dhehaysay ima jeclida umalaynaa, ayadana hooyo ku hooyo waayday, ilan oday maskiin ah gabadhiisa hal gabar qaban waa ku waayay. Wallaahi dhibaato badan waa dhibkeeda leedahay. Inay jeceshahay iyo say jeceshahay ama i jecel waa iga tagtay. Subxaan Allah, duruufaa jirto, duruufo leh ugu jirto loogu tagay, duruufaa jirto. Qofka waa jiri kartaa, qofka xoolo la-aan, dhaqaale la-aan aa ugu tagi kartaa. Duruufo badan, duruufo badanaa jirto ilmaha loogu tago. Koley aniga qofka hal mar le mala xukmin karo. Qofka markuu uu adduunka dhacsan yahay oo cabtoo yahay oo qashinkiisa walaaqdo, drogista yaala haa aba dhahdo. Laakiin qofka markuu caafimaad qabo oo cunugiisa ka tago, duruufaa jirto, duruufaa jirto, duruufo waxaa jirto dhaqaale la-aan.
Haddii dhaqaale aadan haysan, areerkeeda ku haysan karin, qof shaqaysan aadan ahayn, qof xoola haysan aadan ahayn, duruufaa jirto, ma fahanti? Marka duruufahaasaa dadka ilmaha iyo waalidiintooda badanaa kala leexiyo. Subxaan Allah, Ilaahay isku keeno waalidiinta iyo awlaadooda kala maqan, Allah isku soo aruuriyo insha Allah. Qisadan maanta intaasoo ku egtaa insha Allah. Qisadan qisa lamid ah Ilaahay idinka soo idin keeneen. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cimri dheer, bash bash, barwaaqo. Waxaan idinka baryayaa insha Allah inaad share noo dhahdeen, like noo dhahdeen, subscribe noo dhahdeen insha Allah. Qisadan qisa lamid ah, qisa walba si idiin soo gaarto, gambaleelkana furta. Kulligiinna aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu alfa khayr insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.